Sida la wada ogyahay, waxaa burbur oo aafo qaran ah soo gaartay isbitaalka Beledweyne, kaasoo ahaa isbitaalkii ugu weynaa gobollada dhexe, muddo dheer kule bulshada Soomaaliyeed abaal weyn, kaasoo u ahaa xarun ay kusoo hirtaan, howlo badan oo caafimaadna loogu qabtay. Zamankii dambena uun iska yara tabar dareeyay siyaabo kala duwan. Musiibada hadda timid waxay keentay in la sameeyo dib u dhis iyo dib u hagaajin isbitaalka guud. Magaaladu magaalo biyo baxa marar badan la daaldhacaysa bay ahayd, biyo baxa marar badan timid, taasuna asaga xataa wuxuu sii dhaawacay isbitaalka, wuu sii dhaawacay, god buu kasii dhigay. In marka fursaddan timid ah in looga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed oo ay ayaguna sadaqa nagu darsadaan, bulshada kale Soomaaliyeed deganna ay waxay ku helaan caafimaad tasiilaad wanaagsan leh. Maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle ayagana waajib baa saaran, taasoo ah in ay tahay Beledweyne magaalo ganacsiyeedka ugu weyn gobollada dhexe, calafna ayaga u yeesheen, xuduntii Soomaaliyeedna ah, in ay ka qayb qaataan una istaagaan dib u dhiska la sameynayo, qaybta ugu muhiimsan uguna weyn ka qaataan dhan wacyigelineed, dhan taakuleed iyo dhan farsamaba. Reer Hiiraan guud ayagu qaas ahaan waxaa laga rabaa inay qof walba oo reer Hiiraan isxilqaan sameeyo, guri guri reer Hiiraan ah inuu qof guri walbaba wuxuu ku taakuleen karo uu bixiyo, ayna noqon waan loo maqan yahay. Qof idiin maqan ma jirto, waxa idiin maqan waa in la idin caawinaya, idinkuna caawinaad ugu horeysa waa inaad idinka iska bilowdaan. Jimco walbaba masaajidadu inay wax isku qoraan, xaafadaha iyo deegaanka iyo dariseynta, nidaamka dariseynta inay wax u bixiyaan, maamulka gobolka inuu asagana wax bixiyo, maamulka deegaanka inuu asagana wax bixiyo. Waa mid weyn oo meesha ku jirta, taasoo ummadda muujinaysa in aynu nahay dad isku tashanaya. Yoolka aynu leenahay waxaa weeye in maanta Soomaalidu 30-ka sano ugu dambeysa waxay la daaldhacaysaa dhibaato oo arrimaha bulshadeed ah, inay noqoto midii aynu uga bixi lahayn baahida ah in arrimaha caafimaad darro. Waxaan rajeynayaa bil Ramadaan baa lagu jiraa, bil barakeysan baa lagu jiraa, bilaha ugu wanaagsan oo la bixiyo loona istaago kheyrka, camal walba wanaagsan oo la sameeyo Ilahay xaggiisa miisaan culus ka leh. Marka aynu ka wada faa'iidaysano, aynu yabahaas ka qayb qaadano, dhinacyo kala duwan ayaa waajib naga saaran tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadkan xilligiisa kale inay noo hirgasho hawsha aan u taaganahay, haddaynu isku kaashano, haddaynu isku qalbi fiyoobaano, aaminana in Ilaahay insha Allah nala garab galayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.